Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan meel walbo ood caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo aan idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Ku mahadsan tahay la joogaaga, garab istaaga ka dhinac muuqashadaadii iyo dhiirigelintaadii intaba. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadan soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaalkii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahaydna aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawaada inta cusub, inta hore inoola joogtayna aad baad u mahadsantihiin. Fadhiga sii adkaysta. Maanta diyaaradda waxa ay ka degan doontaa garoonka Cabdi Ciise Cajuun oo kasoo falceliyay hees oo dhowaan soo qaaday isaga iyo boqoradii codka ee Khadra Silimo. Heestaasi oo ay dad badan uga falceliyeen in ay tahay xaaladda ama marxaladda uu soo maray Cabdi Ciise, halka kuwo kalena ay uga falceliyeen in ay ka turjumayso Khadra Silimo ayaa fulay xantiima mooge. Intuu maqlay ayuu kasoo falceliyey isagoo oo weliba sheegay in aysan ahayn dadka meesha ay u qaadeen ama ay ula kaceen. Waxa uuna yidhi: "Waxaan aad ula yaabanahay waxa sida ah." Waxaa jirtay gabarh kale oo la saaran oo iyadana aad ula daadihinaysa amaba barnaamijka u qurxinaysay oo su-aalaadka sida uu rabo isaga markaasi ula waday. Bal waxaan rabaa horta marka ugu horeyso hadali hama buuxshee waxa uu ka leeyahay iyo waxa soo xanuujiyey iyo sababta uu muuqaalkani u doortay in uu soo duubo ayaan arki doonaa ama aan daawan doonaa ee bal daawasho wacan.
Ciisow, dan baa tidhi faraa ka qaad.
Heestan waa meel fog baa laga keenay. Laakiin waxaan leenahay
Laakiin hayde dadka wixii fahmi maayaan.
Meeshay wadaan.
Meel walba.
Maaha baan adeer leenahay kowdhe. Waxaas forget waa sheega.
Qofkii dee murti wax ka garanaya murtida uma fahmi karaa.
Ha, laakiin waxaan leenahay xaggan ula yaacdeen. Maaha.
Haddaba anigu inaad eri baan kaa qoray caawa waxbaa siya.
Ma waxbaa siya. Waxaan ku garanaya wax siin nin suunkiisii iyo kabtiisii iyo afkiisii uu ka sheekanaya.
Iyo labiskiisii.
Ha, inaad ninta ku caydo qofka dumar wax kaa sheegto. Waa caadi oo wax la arka dee. Oo dee dumarka iyo rag waa is akhriyi karaan. Bal adigu nin akhriyo suunkaagii iyo ciribtaadii iyo kabtaadii uu sheegaya. Maxaa ka qaldan inaad macaan? Waxbaa siya dee.
Allah sahlo.
Mee waxbaa siya.
Sidaas soo aragteen, Cabdi Ciise waxa uu ka hadlay heestani in meel fog laga keenay, macno weynna ay ku fadhido. Haddaba dadka waxa ay tusaalaystaan ama ay suuraystaan sababta keentay heesta, iyaga oo aad moodaba maanta inay dadkiiba isku bedeleen abwaaniin ama tafatirayaal. Heestan markii ay soo baxaysay waan idinla wadaagnay runtii. Heestan waxaa ku jiray heesta erayo waaweyn, erayo murtiyo iyo wax weyn iyo xigmado xambaarsan. Taasi ayaa waxa ay keentay in ay dadka u arkaan in heestani ay Cabdi Ciise iyo wada qaadeen Khadra Silimow ay tahay mid ka turjumayso amaba saadaal ka bixinayso arrimihii cakirnaa ay soo mareen labada fanaaniin midkoodba. Cabdi Ciise waxaa loogu qaaday in ay tahay Safiya Tusmo arrinkii isaga iyo gabadhaasi soo dhex maray, halka dad kalena ay u qaadeen in ay tahay arrinkii soo dhex maray Khadra Silimo iyo xaajigeedii hore ee Mursal Muuse. Walow heese badan oo ay dadka maladaasi u maleeyeen ay hore ugu luuqaysay Khadra Silimow, laakiin iyadana in badan ay dafirtay in ay ula jeedo ama ay ka wado xaajigeeda Mursal Muuse heestas. Maantase waxa ay ahayd hees runtii markii aad maqashaa aad dareemi karayso in ay tahay su-aal ku socoto ama madaafiic ku socoto dadkaasi. Si kastoo ahaataba, Soomaalida runtii waa dad inta badan jecel in ay waxyaabaha qaar xag maskixiyan ay ka yacni ka tusaaleeyaan. Balse waxaa jirto annaga markii ay soo baxdo waxaan kaga hadalnay in ay heestani macnaheedu ay tahay macno weyn. Haba ahaatee, Cabdi Ciise waa maxay sababta soo celisay amaba heestani oo in muddo ah ku jirto, ugu yaraan 3 cisho ayay ku jirtaa, maanta waxa uu usoo xasuustay maxay tahay? Se dadka maxay ugu maleeyeen? Waxaan doonayaa in yar in yar inaan idinka dabageeyo luuqdiisa wax ka mid ahaa oo dadka in badan shaki geliyey.
Ma waxay ku socotaa Qadro? Idinka ayaa ka jawaabi doono. Mise Cabdi Ciise ayay ku socotaa? Bal horta muuqaalkanina in yar jagac igala soo siiya.
Shaqidhale fudaydku aabaya intaanu feedhahay jabin, dambay tidhi, dambay tidhi, dambay tidhi faraka.
Sida aad soo wada daawateen heesta muranka iyo shakiga dhalisay, waxyaabaha ay dadku ugu maleeyeen in ay ku socoto, weliba 80% waxa ay u badinayeen inay tahay qiso xambaarsan arrinkii Qadri Sileemow. Runtii adiga waad soo daawatay horan, waxaan jeclahay inaad heestani u aragtay ama aad u daawatay. Maxay kula tahay, daawade? Maxaadse ka leedahay? Ma heesta Cabdi Ciise ayay qusaysay mase waxa ay qusaysay Qadri Sileemow? Labaduba markii ay heestani qaadayeen waxa ay ka bixiyeen dareen celin aad u weyn runtii, oo ay keentay dadkaba inay u arkaan inay labadooda qisada ay ku socoto, maadaama ay labadaba yihiin dhibanayaal hore u soo maray argagax. Waxaanu leeyahay Soomaaliyey, fikirkiina waa muhiim runtii. Waxa laga wada hadlaya ama laga tusaaleynaya waxana waxa ay ahayd fikir iyo maskax dadka bini'aadamka xaggooda ka timid iyo aragti ay qabeen shacabka oo run ahaantii in badan la socday qisooyinka soo dhex maray labadani fanaan. Weliba marka ugu horeyso Cabdi Ciise aan idinka dabageeyay, abwaan ayaa lagu ogaa. Waxa fanka uu aad ugu soo batay intii ay arrimahani dhaceen runtii, waxa uuna la soo qaaday heeso badan, sida aan horey idinkugu sheegayba, laba fanaan oo runtii iyagaba la daadaheeyey markii laga reebo Safiya Tusmo oo uu heese la qaaday hore. Labada fanaan heesaha uu la qaaday waa ay ka dareen badnayd heestani shakiga keentay oo xilligan dambe soo baxday ay Qadri Silimo wada qaadayeen, xalka qofna aysan daah ka saarnayn arrinkii adkaa ee soo dhex maray Qadar Silimow iyo Mursal Muuse, oo runtii maanta labadaba waxa ay yacni kala taagan yihiin laba meel. Weli Qadra ma ay guursanin, xagga uu Mursalna ka guursaday xaajiyadiisa Hodan Cabdiraxmaan oo runtii ubad u hayso, Allah isku hayo. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigeedii iyo quluubteedii ha u dhayo, oo waxaan rajaynayaa in ay farxadda ay adduunyada ka jeceshahay ee walaashan Qadar Sileemo hesho. Cabdi Ciise Cajuun aan dib ugu soo laabto. Ha la yaabin dadka, waayo waxa ay fasiraan aragtiyaha qalbigooda ka guuxayo, ilaan qof walba waxa uu hadlaa maankiisa waxii ku jiro. Adigana waxaa suurtagal ah halka aad ula jeeday in ay meel kale ahayd, laakiin halka ay iyagu ku fikirayaan ama ay u qaateen waa halka ay heesta kaga cabir qaateen, walow ay la socdeen xanuunaha ku soo maray amaba dhibaatooyinka aad soo la kulantay muddooyinkii ugu dambeeyey oo runtii ahaa kuwo aad u adag. Dadka intooda badanna garab istaag ayay kuu muujiyeen. Maanta inaad la yaabtid ma ahan oo aad tiraahdid maxay sidaan uga hadlayaan. Runtii janalada qaar waxa ay u samaysan yihiin in xaalaadka looga waramo fanaaniinta, maadaama ay dadka inta badan idin taageeraan ayna war u haynin meesha aad ku sugantihiin iyo xaaladda markaas aad ku sugantihiin. Way adkaan kartaa in ay helaan, sidaa darteed ayaa loogu soo bandhigaa. Haqaylina Cabdiciisow, waxaa tahay nin adag, hore uga sii soco. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad, fikirkiinna xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkani mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanilaahi iyo isarag dambe oo xiise leh.